Faahfaahinno hordhac ah ayaa laga helayaa duqeymo xooggan oo goordhow Iiraan ay ka fulisay saldhigyadii Mareykanka uu ku lahaa Ciraaq, isla markaana dhowr gantaal oo diyaaradaha drones-ka iyo kuwa kale ee adeegsanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay Iiraan ay ka fuliyeen bartilmaameedyo iyo saldhigyo gaar ah oo Mareykanka uu ku lahaa dalka Ciraaq. Iiraan waxay gantaaladan ku weerartay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Arrinkaasi waxaa wariyay i24 News, wargeyska lagu magacaabo, oo soo xiganaya ilo diblumaasiyadeed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka Iiraan. Inkastoo faahfaahin dheeraad ah oo rasmi ah weli aanan laga helin halka bartilmaameedyadan sida gaarka ah ay ugu fulisay Iiraan iyo khasaaraha ka dhashay, haddana waxa uu noqonayaa weerarkii ugu horreeyay ee Iiraan ay ka fuliso gudaha Ciraaq, isla markaana lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalkaasi. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dhowaan Mareykanka uu si rasmi ah ugu biiray diyaaradihiisana duqeymo ay ka fuliyeen saldhigyo iyo sidoo kale goobo lagu bacrimiyo uranium-ta nuclear-ka oo Iiraan ay ku lahayd gudaha dalkeeda, kadib duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha loo yaqaano B-2 oo ah kuwa uu hadda Mareykanka sida weyn ugu faafayo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay sii qasmaysaa, waxaana hadda muuqanaysa in markii ugu horreeyay dal ka baxsan Iiraan iyo Israel duqeymaha ay gaareen, lana filan karayo in meelo kale oo saldhigyo Mareykanka uu kusii fido dagaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.